Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa daahfuray shirka wadatashiga qorshaha horumarinta gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, sida gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, iyo sidoo kale agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee dowladda hoose Xamar. Shirka oo dhowr saac socday ayaa aada looga dooday sida ay caasimadda u soo ceshan lahayd heybaddii ay caalamka ku lahayd, haddii ay ahaan lahayd dhinaca amniga, dhinaca kobaca dhaqaalaha, dhinaca dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada, iyo sidoo kale sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo shirka daafuray, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii caasimadda ay u noqon lahayd mid la tartanta caasimadaha dhigeeda, islamarkaana ay u soo ceshan lahayd heybaddii ay birismaadkii lahayd. Cabduqaadir Muxudiin Dalxa oo ka mid ah xubnaha sare ee maamul gobolka Banaadir waxa uu ka warbixiyey shirka wadatashiga qorshaha horumarinta gobolka Banaadir.
Sidaa wada ogtihiin, maamulka gobolka Banaadir waxa uu diiradda saarayaa in magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir loo helo istaraatiijiyo fog, taasoo ah 5 sano, taasoo markaa looga gol leeyahay in horumar la gaarsiiyo gobolka Banaadir. Shirkan marka waxa uu ku saabsanaa in loo qabto ay kasoo qayb galaan qaybahaas maamulka gobolka Banaadir ugu sarreeya ah oo guddoonka sare iyo qaybaha kale uu gobolku ka kooban yahay. Waxaa jiri doona shirar kale oo ayaguna xigo oo loo qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan 17-ka degmo oo ayaguna bilaaban doono berito. Waxaa sidoo kale shirar wada tashiyo lala geli doonaa si aragtidooda loo helo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, culimada magaalada ku nool. Sidaasoo kale waxaa lala fariisan doonaa oo wada tashiyo loo furi doonaa qaybaha ama wasaaradaha federaalka iyo hay'adaha federaalka oo ayaguna talo weyn ku leh horumarinta caasimadda. Ugu dambeyn waxaa sidoo kale lala geli doonaa wada tashiyo lagu doonaya in aragtidooda la helo qaybaha kale iyo hay'adaha caalamiga ah. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa wada tashi ku aadan samaynta qorshaha horumarinta gobolka Banaadir oo hadda markaa tiigsanayo ilaa lix tiir oo waaweyn oo ay ka mid tahay amniga iyo cadaaladda, sidaasoo kale ay ku jirto waxaan leeyahay siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha bey'ada, waxaa ka mid ah adeegyada bulshada, kobaca dhaqaalaha. Dhammaan qaybahaas ayaa aragtidoodii la aruurinayaa.
Maamul gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa sidii caasimadda ay u soo ceshan lahayd heybadii ay birismaadkii lahayd, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.